Shirkadda caawa 1xBet wax lagu cayaara ma laha, waa ka saartay. 100kii malyan oo ku jiray xaggaaga lagu taboyaa. Niyo naga dhaaf niyo waxaas, macnaha ii sheeg aniga. Marka ayaga waxay u malayaan inaan aniga hacking ahay, macnaha ii sheeg. Marka arkay kuwa caddaan oo tugtugaayo, lugtaas hor saartay. Yacni 200,000 noloshaada ma ku filan tahay bishii? Waa ku filan tahan dhahay. Wuxuu dhahay marka noo saxiix inaan hacking dambe lagu sameynaynin. TV-ga magacii laga sheegaayo, waxaan is dhahay maxaa qaldan? Isla marka guriga la imaaday.
Yaa raadina marka magacaaga markaas?
Yacni dowladda isu raadisay.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay ka hor barnaamijkeenana iga sheekayday dhacdooyin la yaab lahaa. Bal dhacdadii 1xBetka bal bulshada u bayaani.
Niyaho, 1xBetka waxa waaye anigoo 1x $4 lacag haysto oo xili xoolo waxba aan ka haysanin, waxaa dhacday sida aa u fikirayay lacag deynna waa laygu leeyahay oo kiri ah, waxaa laygu leeyahay inta dukaankii xaaladda jiq isku ah. Kadib anigoo fikiraya waxaa kusoo dhacday 1xBet soo degso. Waa soo degsaday 1xBet, $4 aan ku shubtay. Saacadda waxay cagcageynay saqda dhexe, saqda dhexe cagcageynay saacadda ii socotay. Qof ani keligeyga qolan ku jiraa. Kadib 1xBet markaan samaystay kadib wuxuu isoo saaray off iyo on. Off iyo on markuu isoo saaray, calaamad guduud fareejeynayso. Markaan aqriyina wuxuu isoo qoray ciladaa jirto. Adi marka ontiaan taabtay, onti markaan taabtay calaamad saxda ii saaray. Kadib marka asxaabtu ay soo waxay leeyihin 1xBet ma la isticmaali karo caawa, waa xayran yahay, ma la gali karo, ma la dheeli karo.
Oo yaa xiray markaas?
Yacni ma aqaana, waa fahmi lahay, anigana waaba ii shaqeynaa. Marka waxaan is dhahay dadka dhan waxay dhahayaan ma la isticmaali kara, adi barobay. $1aan saartay, taabashada ugu horreya aan taabtay 40,000 baf, $40,000 oo dollar soo farjiyey. Waa ku celiyey 40 kale, waa ku celiyey 40 kale. Waxaan is dhahay marka cilad jirta macnaa isha ka faa'iidayso. Hal mara waxaan saaray saddex 40 maho, 120,000 saaray. Dhag markaasi tararag malyan 500,000. Waa ku celiyey oo 100 malyan markuu gaaray, waxaan is dhahay macnaha shay intaa ka badan waxaa waaye maskaxda ku baalanayso, lacagtan aa heshay xad ma lahan. Isla markiiba Perfect Money aan ku shubay. Perfect markaan ku shubay, waagi markuu bariyey islaaba isoo qoray. Markaan ku dhafto soo bixinaa. Ani ma u baahana markaan waa ka macaashay. 1xBet waa dileeday, raadkiisa aan loo soo raacin. Telefonka waa dansaday anigoo jooga maalmo waxaa Ha.
Marka ukaadi. Raadkaaga si aan loo soo raacin maxaa ula jeedaa marka?
yacni Lacagtan hadda, lacagtan wax oo kamar lagu heli kara maahan. Tugnimo way noqon kartaa, waxay noqon kartaa cilad dhacday. Dadka dhan waxay leeyihin ma la isticmaali kara, aniga qaabka u isticmaalayo maxay tahay? Kadib waxaa ii soo dhacday fax, macnaha ii sheeg warqad. Markaasuu qof macnaha ii sheeg wadamadaas jira wuxuu leeyahay halkii mar macnaha ii sheeg halkii sanabo hal qofaa hacking u sameeya, macnaha ii sheeg aan ugu camaamadaa, adigana kusoo aad saaxib ku raaxayso.
Qofka kusoo qoray?
Qofaa iisoo qoray, haa. Qofkas marka waxaa waaye Soomaaliya inuu joogin kale ma aqaan, laakiin hacking oo sameynaa dadka marka shirkadda hacking ku sameynaa, hal qof oo marka u camaamadaa. Qofkaas macnaha ii sheeg shirkaddan ma arkayso, qof ma arkaayo, caadi u daldalanaa. Marka wuxuu dhahay qofka yaa naqatay, adiga ma daldalatay? Aniga marka ma u jawaabin. Marka xataa asiga waa bloogin, waxaa dhahay macnaha kusoo sheeg, xataa asaan ka cabsado. Kadib waxaa maqlay TV-ga magacii laga sheegaayo, TV-ga magacii laga sheegaayo. Waxaan is dhahay maxaa qaldan? Isla marka guriga la imaaday, ilaa markii wejiga la yaqaano, qof la yaqaan aad tahay.
Yaa raadina marka magacaaga markaas?
Yacni dowladda isu raadisay, guriga igu imaatay. Guriga markay igu imaatay kadib macnaha ii sheegeen si nin sharaf lahaa la iga waday, bruufaa la iga qaaday, lagu qaaday madaxtooyada la geeyey. Kadib waxaan arkay 16 nin macnaha ii sheeg oo dhahay wafdiga ku imaadeen.
Oo yay yihiin ayaga?
Ajnabi waaye nimankan. Maxaa waaye? Waxaa lagu dhahay nimanka ajnabi waaye, waa nimanka macnaha ishay balineerada 1xBet kale. Marka tuhuna kusoo gala lagu dhahay, nasiibkaagana ku heshay. Shirkadda caawa 1xBet wax lagu cayaara ma laha, waa ka saartay. 100kii malyan oo ku jiray xaggaaga lagu taboyaa. Shirkadda marka istilaab waa la saara, ma la isticmaali kara, sababto lacagta lagu shubi lahay adigaa macnaha xagga soo jirta, baaritaan lagugu sameeyey. Kadib waxaan dhahay war aniga maxaa la dhahay, waxaan waa la ciyaaraa, qof kastaba lacagtiisa way ka dhamaa jirtay. Halka mar ee gaf idin siistay inaad qabsatiin maahan. Adiga meesha laygu tuugay, meesha ohinaa ka dhacday, waa ku baryeynaa, garkaa kaa haysanaa saan. Marka aniga waa leeyahay turjumaana haysta, waa leeyahay fasirayaa, aniga waa ismacnaynaa, niyo naga dhaaf niyo waxaas macnaha ii sheeg aniga. Marka ayaga waxay u malayaan inaan aniga hacking ahay, macnaha ii sheeg. Marka waxay leeyihiin midaa wuxuu dhahay ha iska qaatee, hanoo saxiixo inuu mar dambe hacking samaynaynin. Anigi markaas marka arkay kuwa caddaan oo tugtugaayo, lugtaas hor saartay.
Marka dowladda Soomaaliya yani aniga imaliidi karta mogtahay, ilan muwaadila ahay, dadkan waa ii baahan yihiin. Xataa ayaga macnaha ii sheeg magu soo xadgudbayaan, yani keliya waxay qiimeeyaan ayaga marti maadaama yihiin. Aniga waa lii wacay, xataa waxaa laga saxiixay inaa hadal xun ay dhihi karin. Dowladda sharifa iisoo dhabeysay, nimankii waa ay tuugtugeen. Mar dambe midaa waxoo dhahay, lacagta adiga kala bar qaad, kala barna sii. Ma ogoliyaan dhahay aniga, maxaa lahay, waxaas ma ogoli. Lacagta afar meelood hal meelaan idin siinaa. Afar meelood hal meel waa u saxiixay. Markaa u saxiixay kadib midaa waxoo dhahay, inaan hakin sameynayn noo ballan qaad, waayo waxaan mar kasta sameyn kartaa nin khibrad lahaa tahay. Waxaan dhahay ma ballan qaadi karo. Kadib waa mid kale soo baxoo dhahay, 200,000 bishi makugu filan tahay nolosha bakaafisaa?
Oo mushaar ahaan ah.
Yacni laluush waaye. Yacni 200,000 noloshaada maku filan tahay bishii? Waa ku filan tahan dhahay. Wuxuu dhahay marka noo saxiix inaan hakin dambe nagu sameynaynin, waayo halka mar hakin aad sameyso boqol waa saxiixaa 200,000.
Marka ma
Anigi maxaa lahay miiga dare warqadii aan saxiixay. Markaan saxiixay, dowladda waa soo sugootisay, waa soo baxay, asxaabta kale way baxeen, gurigayga imaaday. Kadib beenaa umaleynayay. Bishii markay dhamaatay 200,000 tiitid waa fiiriyey. Markaa sax inaad aan arkay farxad. Sheekadaas kaga sheekeynayo nina iga sheekeeyey oo markaasan.
Oo adi ma ahanba.
Inta ma fadhi lahay ani waa nin markaansan iga sheek.
Hadda Waxaa ii sheegayda dhan qof kale kaaga sheekeeyey.
Aniga inta ma fadhi lahay, macnaa ii sheeg. Waaw.
Aniga waa iga dhaadhici hadda waa iga dhaadhici weysay in Jeesoole 200,000 uu bishii ka qaato 1xBet.
Speed oo laluushe. Aniga haddaa ahaa lahay inta ma fadhi lahayn, fanaan hudi ma ku wada lahayn saaxib, ma fikiris mi adi. War ani sheekadan nin markaansana iga sheekeyey, ma fahantay? Aniga waxaana saaxaba sheekadan waa amari weysay. Asxaabta Soomaalida macnaha social media ka buuxdo aa ula wadaaga hadday macquul tahay. Macawiis carigidiya wataa iyo maxaa la dhahay Ha, macnaha markaanka wax walba kutusiyaa, si lee tuutuugay, soo sharaxa sheekada, si lee tuutuugay, aniga waa isxawaajiyey.
laba 200,000 oo qaataa.
Ah, kari kale ani sheekada kooba ugu socotay. Markuu dhahay 200,000 laaluush marka saleysiya, waa aamini waaye. Hadda adiga ma aamintay?
Waa iga dhaadhici weysay.
Aniga waa igala dhici weysay. Asxaabta la wadaagay.